Miyaysan ku farxad gelinaynin haddii hal mar aad soo gaarto dhammaadka maalintaada adigoo ku guulaystay dhammaan howlihii kuu qorshaysnaa oo fulintooda aad habeenkii ku seexatay ama si kale kuugu jiray tomorrow to do listigaaga? Haddaba Ali Abdaal oo ah dhakhtar hore, YouTuber, podcaster iyo weliba qoraaga buugga cusub ee Feel Good Productivity ayaa wuxuu buuggiisa ku xusayaa sida ugu fudud ee aad kor ugu qaadi karto wax soo saarkaaga, weliba adigoo adeegsanaya xeeladooyin gaar ah. Insha Allah saddex cashar oo aad u muhiimsan ayaan idinka soo xulay buuggaasi. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan filayaa muuqaalkan inuu wax badan idinku soo kordhin doono.
Okay, let's go.
Hey friends, welcome back to the channel. If you're new here, my name is Ali. I'm a doctor turned entrepreneur, and I'm the author of the brand new book, Feel Good Productivity, which is all about how to be more productive in a way that actually feels good. But it's not about time management, it's not about extra to do lists, and it's not about working harder. What it's about is really that the secret to productivity is joy.
Ali Abdaal, sida horey baan u soo sheegnay, waa dhakhtar hore. Insha Allah shaqada wuxuu ka tagayna waan isla arki doonaa. Sidoo kale waa YouTuber oo bartiisa YouTube-ka waxaa ku xiran dad kor u dhaafaya 5 milyan. Sidoo kale waa entrepreneur ama ganacsade, podcaster, sidoo kale ah qoraaga buugga cusub ee Feel Good Productivity. Guud ahaan galbeedka haddaad u fiirsateed, dhaqankooda badanaa waa isku mid. Dhaqankan waxaa la yidhaahdaa capitalism, inkastoo Yurub ay xoogaa ka duwan tahay, laakiin badanaa galbeedka waa isku mid oo waa capitalism dhaqankooda. Yacni qofka bini'aadamka iyo mashiinka si isku mid ah ayay u shaqeeyaan.
Capitalism is unstable. Capitalism is unequal. And capitalism is fundamentally undemocratic.
Ali Abdaal wuxuu leeyahay: markan dhakhtarka ah waxaan u shaqayn jiray si xad dhaaf ah. Kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan samaysto YouTube channel, weliba anigoo xilligaa kusoo gudbin jiray cashiro la xiriira caafimaadka. Maanta heer fiican ayaan ka gaaray, ayuu leeyahay, YouTube-kayga. Waxaa jira dad badan oo ku shaqeeya wax ka duwan takhasuskii ay jaamacadda uga soo baxeen. Tusaale, waxaa jira qof takhasuskiisa jaamacadda uu ahaa dhakhtarnimo ayaa mararka qaar waxaa dhacda inuu wax kale ku shaqaysto. Tusaale haddii aan usoo qaadano YouTuberka caanka ee Masar u dhashay Axmed Abuzayd, mar noloshiisa uu ka sheekaynayay ayaa waxa uu yidhi: takhasuskayga jaamacadda waxa uu ahaa injineernimo, balse maanta wuxuu yidhi: alxamdulilah, nolosheeda waxaan ku maareeyaa YouTube-ka. Kanaalkiisa waxaa la yidhaahdaa Duruus Online, waxaana ku xiran dad kor u dhaafaya 7 milyan. Haddii Carabiga aad fahmayso, linkiga kanaalkiisa waxaan kuu soo dhigayaa descriptionka muuqaalkan.
السلام عليكم، ايه الاخبار؟ واهلا بكم في فيديو جديد من دروس اونلاين.
Cashirka koowaad haddii aan u imaano, wax walba waxay ka bilowdaan tamar ama energy. Si aad u kordhiso wax soo saarkaaga, aqoontaada, xirfadahaaga, waxaad marka hore aad u baahan tahay inaad hesho tamar kugu filan. Marka Ali Abdaal wuxuu buuggiisa ku xusayaa saddex B oo aad uga faa'iidaysan karto si aad u kordhiso tamartaada. P-da koowaad, play. Si aan u kordhino tamarteena waxaan u baahannahay inaan samayno ciyaar, ha noqoto inaan gymka aadno ama inaan samayno noocyada kala duwan ee sportiska uu leeyahay. Ciyaarta waxay noo suuragelinaysaa inaynu noqono kuwo wax soo saar badan leh, sababtoo ah waxayna siinaysaa xasilooni, deganaan iyo weliba firfircooni. Kolley midaana waxaa dareemi kara qofka sameeya nooc ka mid ah sportiska. P-da labaad, power. Si aan u kordhino wax soo saarkeena, sidoo kale waxaan u baahannahay inaan dhisno awoodaheena, sida inaan kordhino aqoonteena, xirfadaheena iyo sidoo kale kalsoonida nafteena. Dhammaan waxay noo suuragelinayaan inaan noqono kuwa productivitygooda uu fiican yahay. P-da saddexaad, people, waa dadka. Sidoo kale inuu wax soo saarkaagu uu laba jibaarmo, dadka iyagana saameyn aad u ballaaran ayay ku leeyihiin. Tusaale, dhiirigelinta dadka ay ku siinayaan saameyn ayay kugu yeelan kartaa, oo maanta qof walba wuxuu u baahan yahay qof dhiirigeliya, wuxuu u baahan yahay in lagu dhiirigeliyo wax uu qabanayo ama uu samaynayo. Ali Abdaal tusaalooyin badan ayuu ka bixinayaa qodobadan. Marka waxaad ugu laaban doontaa buugga, waxaadna buugga ka iibsan kartaa linkigan kuu soo dhigi doona descriptionka muuqaalkan, ama waxaan ku pin garayn doonaa qaybta commentska xuquuqda buugga oo dhowran, meesha ka iibso. Casharka labaad haddii aan u imaano, qoraaga wuxuu leeyahay caqabadaha ugu badan ee wax soo saarkeena horjoogsada waa cabsida, yaqiin la'aanta iyo firfircooni la'aanta. Ka shaqsi ahaantaada marka aad dib u eegto naftaada, mararka qaar waxaa laga yaabaa adigoo tamar buuxda haysta ama energy kugu filan adigoo haysta ayaa waxaa laga yaabaa inaad waxba qaban weyso. Marka qoraagu wuxuu leeyahay middaa waxa ugu wacan oo sababa firfircooni la'aanta ama firfircoonidii aad ku qaban lahayd howsha oo meesha ka maqan. Tusaale, haddii aad is aragto adigoo ka cabsanaya inaad ka hor hadasho dadka hortooda, marka hore qoraagu wuxuu ku leeyahay: fahan waxaad ka cabsanayso. Naftaada weydii oo isdheh: maxaan ka cabsanayaa? Ma dadka inay ugu qoslaan? Ma inaan wax qaado? Isweydii.
Sababta aad u cabsanayso. Then qodobka labaad, isku day inaad yarayso cabsidaasi. Midaana waxaad ku samayn kartaa inaad waajahdo cabsida laftirkeeda. Ma ka cabsanayso inaad dadka hor istaagto? Ha soo kac oo isku day maanta wax qalad oo ha lagu saxo. Beri waxaad noqonaysaa qof public speaker ah, insha Allah. Sidoo kale Ali Abdaal wuxuu leeyahay dib u dhigashada waa arrin aad u xasaasi ah oo saameyn xun nagu yeelan karta. Badanaa dib u dhigashada waxaa sababa cabsida inay howlaha nagu bataan iyo sidoo kale wahsiga. Marka qoraaga wuxuu ku xusayaa buggiisa saddex qodob oo lagu daaweyn karo dib u dhigashada. Qodobka koowaad, clarity, caddayn. Inaad caddayso waxaad qabanayso aad bay u muhiimsan tahay si aysan isaga kaa dhex yaacin howlaha ku muhiimsan iyo kuwa kale. U samayso to do list, u kala horeysay howlahaaga sida ay u kala muhiimsan yihiin, kadib ku dhaqaaq oo ficilkii sameey. Ahaana sirta qarsoon ee lagu gaadho guusha. To do list inaad qorato keligeed wax kuuma tarayso haddiiba uusan la jirin ficil samayn. Qodobka labaad, geesanimo. Qoraagu wuxuu leeyahay qof kasta wuu cabsadaa mararka qaarkood, laakiin sidoo kale dhammaanteen waxaan aaminsannahay in cabsidu ay tahay shay laga gudbi karo. Marka waxaad u baahan tahay inaad geesi iska dhigto. Qodobka saddexaad, get started. Qaybta ugu muhiimsan waa midani oo horey ka bilow howsha oo isku day inaad howl walba ku dhammaysto waqtigii aad u cayimtay. Marka laga hadlayo caadadani dib u dhigashada, qof walba wuu leeyahay, balse waxaa lagu kala duwan yahay howsha dib loo dhiganayo. Kuwa howlaha muhiimka dib u dhiganaya waa kuwa nolosha ka dhacay. Waa caadada ay iska leeyihiin guuldaraystayaasha. Cashirka saddexaad, qoraagu wuxuu leeyahay kadib markii aan ka tagay shaqadaydii dhakhtarnimada oo aan u soo jeestay riyadaydii oo ahayd inaan YouTube-ka horumar ka gaadho, ayaa waxaan is arkay anigoo sariirta un iska saaran oo aan waxba qaban karin. Laakiin ugu dambayn waxaan helay mushkiladaasi iyo xalkii aan kaga baxay. Qodobka koowaad, overexertion, cadaadis xad dhaaf ah. Inaad naftaada cadaadis aad u daran aad saarto waxay natiijadeeda dambe ay noqonaysaa caajis, cabsi iyo waase. Marka xilliga howlaha aad qabanayso samayso qorshe cad, break-na qaado, ayuu ku leeyahay qoraaga. Qodobka labaad, dib u eegis la'aan ku imaata howlaha. Adigoo aan lahayn wax dib u eegis ah. Arrintan waxaan ku daaweyn karnaa, ayuu leeyahay qoraaga, inaan kontaroolno nafteena. Isbuuc walba marka uu dhammaanayo inaad naftaada dib u eegis ku samayso, bil walba marka ay dhammaanayso, 3 bil kasta. Yacnii inaad naftaada kontaroosho ayaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay qoraaga. Qodobka saddexaad, qallafsanaanta iyo hadaf la'aanta. Haddiiba aadan ogeyn meesha aad hiigsanayso, runtii waxay kugu qasbaysaa inaad sariirta un aad iska saaranaato, sidoo kale waxqabadkaagana uu hoos u dhaco. Marka waxaa muhiimsan inaad samaysato hadaf cad, kadibna aad samaysato timetable oo kugu haga yoolkaasi cad oo aad degsatay, sidaana ku dhaqaaq. Ugu dambayn, saaxiib, haddii aad halkan soo gaartay, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga qiimaha badan ee aad u hurtay daawashada muuqaalkan. Sidoo kale haddii aad danaynayso inaad wax badan kasii kororsato Cali Abdaal, linkiga kanaalkiisa waxaan kuu soo dhigi doonaa descriptionka muuqaalkan, meesha ka booqo. Waa anigoo ah Maxamed Ibraahim. Muuqaalka dambe ayaa inoo ballanaa, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.